Guriga hooyooyinka qaran ee Hooyo Baxsan oo ka mid a goobaha taariikhiga ayaa maanta waxaa ololaha isxilqaan wareegii 16aad maalinta shanaad uga qayb galay madaxda iyo howlwadeenada madaxtooyada qaranka. Shaqaalaha ayaa waxa ay ka soo saareen gudaha guriga Hooyo Baxsan qashin aad u fara badan oo ay shaqaaluhu ka nadiifiyeen. Qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxtooyada qaran ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guuda.
Dhammaan shaqaalaha madaxtooyada sida sharafta leh uga shaqeeya isxilqaan, meel walbay tagaana ka shaqeeya, waxaan leeyahay hambalyo, mahad ha idinka gaarto. Isxilqaan markaan kow nooma ahan, laba nooma ahan, loogumana dambayn doonto. Maasha Allah, waa sii wadaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay waa wadaynaa, gobol iyo degmo iyo meel walbana waa wadaynaa. Horumar iyo hambalyo, shaqo wanaagsan.
Waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Waxaa leeyahay hambalyo, dalkeena inaan u shaqeyno mar walba diyaar una, haddaananay hormuud inaan u naqan anagana diyaar una mar walba madaxtooyada inay horeyso. Marka waxaa leenahay mar walba diyaar iyo heegan waxaan u nahanay inaan qarankeena iyo dadkeena iyo dalkeena aan u shaqeyno, waana mahadsan yihiin.
Agaasimaha isxilqaan Maryan Aadan Amiin ayaa uga mahad celisay sida howlkarnimada leh oo iga qayb qaateen barnaamijka isxilqaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska madaxtooyada qaranka.
Maanta oy taariikhdu tahay 4 bishii 11aad 2020-ka, waxaan joognaa guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha mar dhow ugu magac daray Maama Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaan joognaa gurigii Saynab Xaaji Cali Baxsan ee haweenku uu lahaa. Waxaa socota shaqadii isxilqaan. Waxaa nala jooga madaxtooyadii qaranka. Waxay ku imaadeen boqolaal rag iyo dumar ah. Waxay wataan qalabkoodii. Nooma imaadaan iyagoon qalab noo wadin, ma imaadaan iyagoon qalabkooda wadanin. Wayna ku mahadsan yihiin.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu dhagax dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar guriga hoyooyinka qaran ee Hooyo Baxsan si dib loogu dhiso barnaamijka isxilqaan. Khadiijo Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.